Waa ujeedaan maanta maamulkii sare ee gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenadii maamulka, guddoomiyaasha degmooyinka qaar ka mid ah iyo shacabka Soomaaliyeedba inaan halkan suuqi Bakaaraha u joogno inaan ku afurno. Ujeeddaduna ay tahay in caasimaddu inay soo roonaanayso, shacabkana aan u soo dhowaano. Annaga qorsheena walba wuxuu ahaa maamulka shacabka inaan noqono. Marka shacabka inaan la dareenno, la qaybsanno, la fadhiisanno, la joogno waa wax runtii ahmiyad gaara noole. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada Howlwadaag oo runtii si sharaf leh noo soo dhoweeyey, iyo shacabka degmada Howlwadaag ayagana runtii nagu garab galay, iyo hay-adaha amniga oo muddaba aan ka wada shaqaynayna sugidda amniga caasimadda. Ramadaanka tobankiisa horaa lagu jiraa, waa tobankii raxmadda u baahan in bulshadu isku naxariisato. Shalay ilaa habeen horena waxaan la tacaalayna waxay ahayd saameyntii uu yeeshay roobabka. Iyadana waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo shacabka gobolka Banaadir oo runtii kaalin weyn ka geystay sidii dadkaas loogu gurman lahaa. Maantana gurmadkii ay heleen, walow ay khasaaruhu intaas ka badan yahay, noogana wada baahan yahay inaan si midnimo iyo wadajir leh aan ku wada raadsanno. Dhammaan ummadda muslimiinta o dhanna waxaan u rajaynaynaa Ramadaan kariima. Waxaana rabnaa in bisha barakaysanay Ramadaan ummadduna isgargaarto, cibaadadana la badiyo, la iscafiyo. Ramadaankaana uu noo noqdo ramadaankii shacabka Soomaaliya meel walba jooga isu keeni lahaa, midayn lahaa, horumarkoodana ay maarata ka wada qayb qaadan lahaayeen. Waa mahadsantihin.